Magacaygu waa Najmo Waliid Aadan. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka mid noqday ardayda kaalmaha hore gashay dugsiga Salaama.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo ardayda ugu sareysa iskuulka.
Lixdii arday ee ugu sarreeyey dugsiyada sare ee Salaama, qaybta wiilasha iyo qaybta gabdhaha, ee imtixaankii shahaadiga ahaa ee sana dugsiyeedkii 2023 2024 oo aan maanta halkan kusoo afmeerayno. Ardayda oo runtii dadaal muujiyey, hayaan dheer kadib ay muddo dhowr iyo toban sannadooda soo wadeen, imtixaanadoodii guul ku soo gebagabeeyey, aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa.
Jaamacadda Golis waxay diyaar u tahay sannad kasta saddexda arday ee u sarreeya inay siiso deeq waxbarasho oo bilaasha. Waxaa sidoo kale jaamacadda Golis ay diyaar u tahay agabka waxbarashee kala duwan iyo tacliinta sare ay dalka ee ay bixiso in ay ardayda guddiyadooda kala duwan ay u qaado jaamacaadkeeda.
Runtii waxaan aad iyo aad maanta ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan ay abaabuleen macallimiinta qaaliga iyo mas-uuliyiinta Salaama Teachers ama maamulkooda, oo ay ugu talagaleen inay ardaydooda kaga farxiyaan. Waa markii ugu horraysay baan u malaynayaa ee aan dugsigan hablaha xafladooda ka soo qayb galeen intaan xilka haye, laakiin Salaama iguma cusbo, mar horeba xafladooda waa ka qayb galay. Waxaan leeyahay dugsiyada Salaama, runtii aad baad u dadaasheen mar haddii ardaydiinna ay scholarship marayso. Runtii qaranka iyo muxuu ahaa dalka oo dhan waxay u tahay sharaf, sida aan imanka ka maqlay ka dhadhamiyey carabka maamulka in ay internationally ay u heleen muxuu ahaa scholarshipkaasi. Aad baan u soo dhaweynaya.
Ardayda maanta guulaysatay ee gaadhay in la abaalmariyo oo halkan la iskugu yeedho, waxa weeyaan maaragtay maxay hayaan dheer iyo waxbarasho qiimo badan ayay soo muujiyeen. Ardaydaasi laba arrimood baa isku raacay. Ardayda kale ee sanadkan la doonayo inay kaalimahan oo kale iyo kaalimo ka badan soo hooyaanna, iyagana labada arrimood baa laga doonayaa. Arrinta koowaad waa akhlaaq. Arday akhlaaq badan oo qiimo badan oo gilaaska iyo waxa weeyaan iskuulkaba ka dhex muuqday, hablaye inamabay ahaayeen, dabeetana waxa weeyaan kaalimahaasi soo hooyeen. Arrinta labaad ee u raacday ardayda waxaa ka mid ah aqoon. Akhlaaqda iyo aqoontuna ma kala maarmaan. Hadduu ardaygu akhlaaq badan yahay, aqoontiina waa leeyahay markaasi. Hadduu ardaygu aqoontii leeyahay, akhlaaqdiina wuu leeyahay. Ardaydaa waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Leyle iyo Hodan waxay kala galeen kaalmaha saddexaad iyo shanaad ee iskuulka Salaama Girls, waxaanay ku guulaysteen scholarshipkii Etoobiya. Aad baan ugu mahadnaqanaa dadaalkii ay u soo geliyeen iskuulka ardadaasi.